Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marar badan waxaad iga codsateen inaan muuqaal ka soo sameeyo qalabka aan isticmaalo ee aan u isticmaalo muuqaal duubista. Marka muuqaalkan ayaan kugu sheegi doonaa qalabka aan isticmaalo ee ii fududeeya inaan muuqaalada duubo. Markaa kusoo dhawaada muuqaalka. Qalabka koowaad ee aan isticmaalo ee ii fududeeya shaqada muuqaal duubista waxa weeye waa mini tripod. Tripodka yar weeye aad aragtaan ayaan muuqaalada ku duubaa. Inta badan waxaan u isticmaalaa markaan muuqaalada tusaale ahaan ku duubayo miis, miiska ayaan saa u saaraa tusaale ahaan markaad saas kale u hadlayo. Marka waa tripod yaroo simple ah. Sidoo kale waxaan u isticmaalaa markaan vlog iyo waxyaabaha duubayo aan banaanka tusaale ahaan wax ku duubayo ayaan u isticmaalaa oo qaabkaas ayaan u qabtaa. Waxaad samayn kartaa, waad kala furi kartaa. Sida aragtaan laba qaybood ayuu noqonayaa. Waa qaybtii tusaale ahaan addimada uu ku istaagayay gaar bay noqonaysaa, qaybtan kalena sidoo kale gaar baad ka dhigi kartaa. Haddana waad isku celin kartaa oo qaabkaas ayuu isugu xidhmaya. Sidoo kale telefonkiina waa kaa, qaabkaas ayaad gelinaysaa, halkaas ayaad ka gelinaysaa, deedna meeshaad wax ku duubeysay ayaad tusaale ahaan qaabkaa u saaraysaa, deedna qaabkaas ayuu kugu duubayaa oo framekaaga qaabkaas ayuu kugu saxayaa. Sidoo kale haddii aad dabcinayso, waxa uu leeyahay baalkaa yar wareegaya. Marka haddii aad tusaale ahaan saasaad odhanaysaa, deedna waxaad aragtaa telefonkii inaan leexleexin karo. Marka markaad tusaale ahaan meel saa u doorato position ayaad adkaynaysaa, deedna kaamara dhaqaaqayo oo qaabkaas ayuu kugu istaagaya. Inta badan moobilada ayaa lagu talagalay, laakiin haddii camera aad u isticmaalaysana waxaad samaynaysaa qaybtaas ayaa kamerada ku xidhmaysa oo kameradii intaas keliya isticmaalaysaa. Deedna kameradii marka halkaa kaga xidho, deedna qaabkaas aad u dhigaysaa oo kameradaadii qaabkaas ayaa wax kugu duubaysaa. Sidoo kale meel yaroo kale oo uu kaga xidhmayo bahalkan ayuu halkaa ku leeyahay. Marka hore halkaas kaga xidhnaa, laakiin meel yaroo kale halkaasaa jirta, iyadana qaabkaas ayaad ugu xidhaysaa, deedna qaabkaas ayaad u duubaysaa. Oo tusaale ahaan shot markaad duubayso telefonkaada ka dul tallaabsanayso oo kale, ama shot aad xagga sare ka duubayso, qaabkaas ayaad u duubaysaa oo xaggaa dambe ayaad kaga xidhaysaa halkii aad dhinaca kaga xidhi lahayd. Shayga labaad ee aan isticmaalo waxa weeye isaguna waa tripodkan weyn. Sida aragtaan waa tripod aan ugu talagalay markan tusaale ahaan muuqaale aan taaganahay oo kale markaan duubayo. Kii hore miis baan saariyey, laakiin kan waxa weeye waa tripod dheer. Iminka waxaad aragtaan inuu isku urursan yahay, laakiin wuu kala baxaya. Waxaad samayn kartaa inaad qaabkaas ka soo jiido, wuu dheeraanaya. Sida aragtaan saddexdii lugood buu leeyahay, marka saasaan u kala bixinaya. Sidoo kale qayb yaroo dhuxu halkaa ku leeyahay, iyadana waad soo saaraysaa oo iyada lafteedu xitaa way kala baxaysaa. Markaa sida aragtaan waa tripod dheer, anigaabuu ii soo dhowdhow yahay. Marka waa ka marka tusaale ahaan muuqaal istaaga aad duubayso ayaad qaabkaa u dhigan, deedna waxaad samaynaysaa inaad saas kale uga hor hadasho kaamiradii. Marka isaga waxaa iga luntay qaybta sirada sare ee taleefanka loo isticmaalayay. Marka waxaan isticmaalaa tripod kale ayaan tusaale ahaan kasoo furaa qaybta, deedna halkaas ayaan ka geliyaa, qaabkaas ayaan ugu isticmaalaa taleefanka. Sidoo kale waxaad samayn kartaa in birtan yaro dheer aad furtaba oo iyada gaar ahaan baad u isticmaali kartaa. Tusaale ahaan intaad halkaa kaga xidho taleefankii tripodka kale ayaad qaabkaas kale tusaale ahaan wax iskaga duubi kartaa markaad wax iska duubayso. Sidoo kale waxaad samayn kartaa inaad qaabkaa u fororiso, deedna aad qaabkaa u geliso. Marka markaad shot hoose duubayso ayaad qaabkaa u isticmaalaysaa oo intaad sidaa u dhigto ayaad halkaana kaga xidhaysaa telefonkii, deedna qaabkaas kugu duubayaa shot hoose. Haddii mid sare aad duubaysana qaabka caadiga ayaad isticmaalaysaa oo xaggana ayaad kasoo gelinaysaa. Qalabka kale aan isticmaalo isaguna waxa weeye waa microphone-kan, waa wireless microphone. Waxa uu ka shaqaynayaa tusaale ahaan taleefanada. Marka uma baahnid inaad xadhig geliso oo tusaale ahaan kameradii aad u dhawaato. Waxaad u baahan tahay keliya inaad daarto, deedna aad kamerada ka fogaato oo meesha doonto aad istaagto. Marka waxa uu leeyahay laba transmitter buu leeyahay, waa kan iyo mid kale imika aan wax ku duubayo. Sidoo kale wuxuu leeyahay hal receiver oo imika taleefanka ayuu ku jira aan wax ku duubayo. Marka receiverkana waa la isticmaalaa. Waxaad samaynaysaa taleefanka ayaad gelinaysaa receiverkii, deedna waxaad shidaysaa transmitterkii. Marka markaad daarayso wuxuu leeyahay power button. Power buttonku waxa weeye oo buttonka laga daaro. Marka buttonkaas saa u yar ahaynaysaa, markaa wuu kuu daarmayaa oo qaabkaas ayuu kugu shaqaynaya. Sidoo kale waxa uu leeyahay saddex qaybood, macnaha saddex feature oo hadba midkaad u baahan tahay aad geysanayso. Marka saddexdan marka ugu horeysa aad daarto, waxa uu istaagayaa midka dhexe oo ah midka tusaale ahaan codkaagii ka jaraya dabayshii ama qaylo, tusaale ahaan hadday codkaagi ku jirto wuu ka saaraya. Marka midkaasuu marka hore istaagaya marka sidaa u daarto, laakiin waad ka dhaqaajin kartaa oo waxaad istaajin kartaa midka ugu horeeya. Xitaa midka ugu horeeya codka caadi buu duubayaa.
oo ma jarayo, tusaale ahaan background noisekii ma jarayo. Anigu midkaasaan isticmaalaa, waayo midkaasaa normala. Hadhow editka ayaan kaga jaraa wixii noise ah, marka codkiina si full ayuu kugu duubaya. Oo mid kale waxa uu kaga wacayay, midka kale waxaa laga yaabaa codkaaga xitaa caadiga ah inuu qayb jaraba, oo markaad hoos u hadasho tusaale ahaan inaanu codkii si fiican u duubin. Marka ka dhexe lama istaajiyo, inta badan waxaa la istaajiyaa midka ugu horeeya ee caadiga ah. Sidoo kale midka saddexaad isagana inta badan lama isticmaalo, oo waxa weeye codkaagu waxa uu ka dhigayaa inaad tusaale ahaan hool ka dhex hadlayso kale. Codkaagu waxa uu sameynaya waxa loo yaqaano echo, ama codkaagu uu soo noqnoqonaya. Marka qaybtaana waxyaabo gaara loo isticmaala, laakiin inta badan lama isticmaalo, oo anigu waxaan isticmaalaa midka koowaad ee ugu horeeya. Markaa saddexda qaybood si aad u kala bedesho, waxaad samaynaysaa un in power buttonkii aad hal mar click siiso. Markaa markaad taabato wuu isbedelayaa, haddana waad taabanaysaa, qaybta kale ayuu isbedelayaa ee saddexaad. Markaa saddexda qayboodba qaabkaas aad u bedbedeli kartaa. Shayga afraad ee aan isticmaalo ee lafdhabarta u ah inaan soo saaro muuqaalo quality leh ama tayo fiican leh waxa weeye waa taleefanka imika wax ku duubaya. Taleefanka wax ku duubaya imika waxa la dhahaa iPhone 11 Pro Max. Marka taleefankaas ayaan ku duubaa, oo muuqaalada aad aragtaan ee YouTube-ka badankooda ama dhammaantoodba waxaan ku duubay taleefankaas. Waxaan arkay inaad mar badan soo weydiisaan kaamiradayaa isticmaashaa, ma camera action camera isticmaashaa mise kaamirooyin kale. Marka imika ayaad ogaateen inaanan camera isticmaalin, inaan isticmaalo taleefanka. Taleefanka ayaan wax walba ku duubaa, hadday ay tahay muuqaalada iminka oo kale fadhiga, hadday tahay vlogiska, hadday tahay muuqaalada kale. Shayga kale aan isticmaalo ama aan isticmaali doono, weli ma isticmaalinba, waxa weeye waa kaamiradan yar. Waxaa loo yaqaanaa Insta 360 One X baa loo yaqaanaa. Marka weli maan isticmaalin oo ay cusub tahay. Marka insha Allah waan isticmaali doonaa, muuqaalada dambe ayaan kusoo duubi doonaa. Muuqaalada waxay ku fiican tahay vlogiska, oo qaabkaas ayaad u qabanaysaa, ama waxaad u isticmaali kartaa halkaas ayaad kaga xidhi kartaa ul yar oo ay leedahay oo dheer. Marka usheeda anigu ma soo iibsan, waxaan isticmaalaa mid kanaan uga furaa, mid kanaan uga furaa, dabeedna ushaas yar baan qaabkaa ugu xidhaa. Marka hore waxaan islaa kuma xidhmayso, laakiin nasiibkayga oo ku xidhantay, oo waa kaa qaabkaasaad ugu isticmaalaysa. Markaas sida aragtaan waa kaa. Marka vlogiska iyo waxyaabahaasay ku fiican tahay, oo inta badan kuma fiicna muuqaalada fadhiga ee sidan oo kale ah. Marka muuqaalkaagii waxay ka dhigaysaa wax ballaaran oo waxay muujinaysaa meelo badan. Marka muuqaal ayaan kasoo diyaarinayaa, haddii aad rabtaan qaybta commentiga igula soo wadaaga insha Allah. Marka waxaan rajeynaya inaad aragteen qalabkaan isticmaalo. Uma baahnid ama qasab maaha inaad isticmaasho qalab waaweyn si aad usoo saarto muuqaal tayo leh. Qalabkaas yararaas iska isticmaali kartaa, oo badankooda xitaa uma baahnidba. Waxaad u baahan tahay microphone iyo camera iyo hal tripod aad u isticmaalayso markaad tusaale ahaan keligaa duubayso. Haddii kalena asxaabtaada odhan kartaa iga duuba. Marka muuqaalkaas ayaan jeclaystay inaan idila wadaago. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Haddii aad ka heshay, like ha hilmaamin. Sidoo kale channel kusoo biro, subscribe dheh, waayo waxaan soo gudbinaa muuqaalo la xidhiidha muuqaal duubista. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan leeyahay nasiib wacan.